Iyada oo lagu guda jiro ololaha ballaadhan ee dhinaca doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka oo guud ahaanbaa Somaliland ka bilaabmay, maantana ay ahayd maalintii ay u lahaayeen xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbigaasi waxay caawa fagaaraha weyn ee lagu talagalay musharaxiintu inay kala hadlaan bulshada ay codka weydiisanayaan ay kala hadleen kumanaan ka mid ah taageerayaasha musharaxiinta, halkaasi oo ay hadal dheer uga soo jeediyeen. Haddaba ka hor intaanu guddoomiyuhu hadal, halkaasi waxaa ka hadlay musharaxiinta kala duwan ee u cararaya golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaanka ay ka sharaxan xisbiga Waddani, iyaga oo bulshada ballaadhan ee reer Berbera ka codsaday inay codkooda siiyaan.
Hore hore weli umaynaa kala, nin walba CV-giisa ku doorta. Annagu in badan, anigu 8 sannadood baan ka madaxa golaha deegaanka ee Berbera. Weli maalin kama wax ku qaldan degmada Berbera weli kamaa shaqeyno, maa gubin. Waxaan leeyahay dadweynahayga, anigoo ku kalsoon inaad igu doorataan CV-gayga wanaagsan inaad igu doorataan baan idinka codsanayaa.
Waxaa maanta ku soo bandhigaya quwadooda golaha wakiilada iyo golaha deegaanka oo isku sidkan ee xisbiga Waddani. Ee runtii xisbi ahaan waxa uu soo xulay dadkii aad odhan karaysay iyaga ayaa maanta mateli kara, oo bilaa godob ah, oo iyagu ah dad magaranaysa dee khibrad fara badan u leh iyo daacadnimoba inay ku hoggaamiyaan labada golaba.
Goor gaaban, eregeed gaaban, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Bulshada reer Berbera, waxaan idinka codsanaynaa inaad maanta fartiinna noogu hiilisaan saan barri idinku hiilinno. Codka yaale, codka yaale, codka yaale, codka.
Marka waxaan ka codsanayaa bulshada reer Berbera, way is wada garanaynaa. Anigu hiidlaanahay, codkiinna laygu hiiliyo. Calaamadaydu waa 306-ka. Marka waxaan iska codsanaya inay codkaygistaan.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo saraakiishii sare ee la socotay ayaa dadka si qoto dheer ula hadlay, waxaanay u sheegeen in ay musharaxiintan u soo xuleen yihiinna kuwii ku habboonaa in ay fadhiistaan golayaasha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee Somaliland, iyagoo matelaya gobolka Saaxil iyo degmada Berbera.
Maanta waxa weeye xafladdan waxaa iskale musharaxiinta. Idinkaa leh, idinkaanu idin bogaadinaynaa, idinkaanu idiin soo safarray, idinkaa waa waxa weeye hambalyadiinnii iyo taageeradiinni aanu u nimi. Markaa maanta idinku awrku idiin qalan yahay, xisbigu waxa weeye wuxuu idinku yimi salaan iyo bogaadin. Wakhti gaaban baa la joogaa. Munaasabad khudbaddii xisbiga iyo munaasabaddii kelmadda xisbiga odhan lahaa waxayna la jooga guddoomiyihii xisbiga oo aynu ku wadno inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka.
Iyadoo kulul oo cimilo kulul ay tahay inaad taagnaydeen oo shaqaynayseen oo annaga na sugayseen oo na soo dhowaynayseen, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaanu idinka codsanaynaa inaad si weyn u dadaashaan, codkana siisaan, iyadoo xildhibaanadu ay siman yihiin. Waxaan si gaara u xusayaa Sucaad, waa gabadha qura ku jirta musharaxiinta golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waa gabadh aqoon-yahana oo Somaliland gudaheeda iyo dibaddeedaba wax ka tari karta Somaliland. Markaa gabadha ha la ogaado, ha la soo saaro insha Allahu. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu 31-ka bisha May ama bisha shanaad u dareerayno doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Geedi dheer baynu soo marray inaynu halkan soo gaadhno.